The coming MP of Ijara constituency and Mheshimiwa Triple A Haji Sheikhow. Magaciisa waa Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow, Triple A. Maanta wixii ka dambeyso Triple A waneyna Xaaji Sheekhow. Ma maqasheen? Waxaa meesha jooga Mheshimiwa Weyrax oo duqeenna ah, ugaaskeenna ayaa fadhiya asagana, ugaaska Cabdikariin, Ugaas Guuleed. Odayaasheenna way fadhiyaan, culimaaudiinka way fadhiyaan, gabdhaheenna way joogaan, dhallinyarada way joogaan, dhammaan dhammaan waa la idil yahay. Wasiiradda waan salaamayaa, ayadana waan soo dhawaynaynaa. Walaalayaal, aniga hadalkayga wuu badan yahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hadlo luuqada iniga fahmayn si aan la hadlayaa. Chairmanka IEBC waxaan u sheegaynaa Ijara constituency transfer of voters ilaa aminkan waa la samayn laayahay. Our people of Hulugho district waxaana leeyahay Masalani aada transfer soo sameeya, kuwii Sangailu sidii oo kale, kuwii Ijaara sidii oo kale, kuwii Masalani sidii oo kale. What are we asking is IEBC crippled? IEBC, is it bankrupt? The chairman of Ijara constituency IEBC is playing a game. We want him to change that game. We are looking at him, we are watching him. Kile yeye anatafuta, hata sisi tunamuona. What we are saying, IEBC must become clear on the issue. They are saying themselves Independent Electoral Commission of Kenya. We want them to show us that they are independent electoral commission. If they want corruption, we don't know. I can't say that they are corrupt, but what we are saying, if they want to move like this, free and fair elections, it is at bend. What we are asking them is we have right like other Kenyans to transfer our votes to anywhere that we want. We want our vote from Nairobi to arrive here. We want our vote from Hulugho to arrive Nairobi, Modogashe, wherever we want. That is our right. That is the first one. The second issue, and Triple A, sisi war wiil kale maanii maqan, wiil kale maanii maqan. Waxaan u sheegaynaa annaga reer Huluuqo haddaan nahay, wiilkeenni waaye. Dibiga Ijaara ku qoran waxaa lagu soo qalaa Masalani, waxaa lagu soo qalaa Ijaara, waxaa lagu soo qalaa Sangailu, laakiin maanta waxaan rabnaa dibigaas in Huluuqo lagu qalo oo qaybta Huluuqo laga qaado. Fiiri, ani wax lii sheegi ma leh. Ani ama politician by nature, waxaa yahay siyaasi. Iniga imaa geysanin siyaasadda. Magaaladan aan deganahay, wixii dhacay waan ogahay. Nin la gadan kara mi'i. Wixii jiraan sheegi, dhegaysta. Warnimayow, Hulluuqo haddaan nahay, weli wiil ree Hulluuqo intuu istaago dhaho, "War kursiga MP-gaan rabna," raayo ma qabno. Xaaji Sheekhow raayo qaba double nin raga waay. Wiilkeeni waaye, wiilkeeni waaye. Xaaji Sheekhow wiilkeeni dhabarku noo saaran yahay. Muxuu dhabar noo saar? War fiiriya, war waxaa fiirisiin MP-yada soo istaagayaan maalin walbaba dad baa leh, "Kuura maxaan goosanaynaa? Kuura ma goosanayno." War kuuraa goosta ree Huluuqo. Mid dhegaysta, nimanka Kuyaa iyo Mukaambada Meeruda waxay dhahaan, "Waryaa, yaa tahay?" Mikalo ani waxaan ahay Meru from Meru. Kan kalaa weydini, waxaan ka soo baxay Itere. Mid kalaa weydini, Kukuyadaheed Nyeri aan ka imaaday, Kukuya Nyeri ahay. War Samoodalow, dhugtaa laadahee. Ninkii Masalaani ku dhashay Samoodale waa ree Ijaara, kii Masalaani Masalaani ku dhashay, kii Sangailu Sangailu ku dhashay. Annaga ree Huluuqo maxaa dhugta na tiray? Maalin walbaba wiil meel kale laga keenay ayaan u sacabatumaynaa. War wiilasheeni ma inigaa raayasibaysin? Hah? War yaa wiilasheena yaa raayasiibin. Wiilasheena xaq bay leeyihiin, lama raayasiibi karo. Ma maqasheen? Wiilasheena lama raayasiibi karo, waa wiilasheeni. Waxay ku dhaceen. Fiiri, wiilasheenna waxaa weeye annagaa raayasiibayna. Raayasiibkaan dayno, afaara qabiilkaan dayno. Waxaan rabaa Maxaad Cabdalle, haddaa Huluuqo Maxaad Cabdalleeda tahay, waaweni Maxaad Cabdalle waa Huluuqo. May fahamtee? Waxaan rabnaa, waxaan ku noqonayaa, arrimihiina ma fiicno, arrimihiina ma fiicno. Waryaa, Arrintaa qaata, reer Huluuqo, arrintaas aniga dhadhac. Habeen walba ku jiifta ku soo kaca, wiil lamida ma helaysiin, waa wiilkiinni. Midda aniga dhadhacdo, haddaad ku tashateen inaad dad kale qoryo u gurtiin, war sheekhiin Ilaahay ni tusan kan qoryo u gura somo. Midda kale idhegaysa aan ii sheegayo, kuraastan la dooranayo waa shan kursi, shan kursi waaye kuraasta la dooranayo. War ogaada, shan kursi waaye. Wiilkan waa wiil yar, hadduu soo istaagay, xisaab nooga maqan ma leh. Dadkiinnan xisaab niga maqan wiilkan ma leh. Kursi kale waa kursi senate-ka, waxaan marinay senate-ka Cabduul baan dhahnay, waan qaadnay Cabduul, waan qaadnay. Samoodal aa soo gudbiye, taa Samoodal aa soo gudbiyey. Waxaa soo hartay saddex kursi sooma? Saddex kursi soo ma harin? Saddexda kursi xisaab bay leeyihiin, saddex kursi xisaab bay leeyihiin. Ninkii 5 sano soo gale waan la xisaabtamaynaa, waana hor imaani, waan ku baaraynaa, ciladaada la fiirini, waa lagu faqi, meeshii aan ka rikitibnaa la fiirini. Markii la fiiriyo meeshii aan maqanta ka hokolna, markii la fiiriyo yaa meeshaas markaan iska daaweyno ayaan soconaynaa, hor u soconaynaa. Waa fahanteen oo malayni? Marka dadka xisaabaha ku maqanto, war wiilkiina Allah nii tusa reer Huluuqo. Wiilkan shalay waxaan joogay Ceel, meesha ku dhashay waa garanaysiin, wuxuu ku dhashay Bularig. Nin Huluuqa raaya qabo istaakar ma jira. Waryaa xiniintaana tirina, waryaa xiniintaana tirina, rag baa Ilaahay naga dhigay. Wiilkeenna waa kan arka. Ani waxaan ii sheegaa inuu wiilkeenna kan yaho, raaya ayaan nalaga siibin. Ceelka waa kaas, cunto meesha lagu kariy nin walba uu tegay, waa artay, gurigeesuu joogaa. Ninkaana ma baylatiri, mar walba wuuna joogi, baylatirkeenna asagana tiri, wiilkeenna waay. Taa ogaada. Midda kale, hal mid aan ii sheegay waxaa waye, Mheshimiwa Triple A, waxaan kaa codsani, annaga waxaan nahay reer Azimio. Mucaarada muddo dhex fadhine, reer Huluuqo, mucaarad aan muddo dhex fadhine. Maanta keegi Kenya aan qabsanayna. Sisi ni watu wa Raila Odinga, Azimio. Tulikuwa backbench kwa Baba, muddaan Baba u fadhine. Saa hii Baba anaenda State House. Baba anaenda wapi? State House. Reer Huluuqo waxaan rabnaa inaan State House tegno. Wheelbarrow hatutaki. Sisi si watu wa wheelbarrow. Reer Huluuqo waxaan rabnaa, sisi ni watu wa Baba. Cabdul waxaan leenahay, Baba ni kubwa, nafasi ka soo heli, wewe enda kwa Azimio. Ogow sidaa. Reer Huluuqo waa mahadsantii.
Waxaan nii baraarujinayaa ummadda Huluuqo ku nool in kuraa aad goysatiin. Kaas unbaad lagu aarsani karaa, kaas unbaad codkaada ku ridan kartaa. Waqtigiisana haddaa la taagan yahay, khaasatan dumarka. Dumarka doorasho markii la gaaro, waxa kuraaga rido oo u badan oo soo bannaan baxaan waa gabdhaheenna, khayr Allah ka siiya. Dhib markuu dhacona wuxuu ku dhacaayo waa haweenka iyo carruurta. Dhibkaad ku jirtiin sidaad ooga bixi kartiinna waa codkaada adigoo dhiibato, adigoo fiirinin qabiil, aad fiiriso yaa waxqabade, aad fiiriso dhibkaan ku jirno yaa naga bixin karaa, yaa fiiriso qofkaan berrito aad la xisaaban karto ood arki hayso oo kuu muuqdo. Aniga waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waan idin baryayaa. Meeshan wixiina keenay waa arrin yarkan Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow ayaa beesha Xasan Cabdikariin isku soo raacday inaad nala dooratiin, inaad nala dooratiin. Midda labaad, walaalkeen Cadow Cumar, bal fursad kale, bal fursad kale siiya. Ta hore waxbarasho bay aheede, ku soo celiya arrimaha qabyo ka ah sifuu ku dhammaysto. Taasna waxay ku socotaa Cabdikariin kalix meehee, inta ummad oo Huluuqo degan, ayadana waa codsi aan ii geysanayo.
Maqle gaadda gabay gardiida uma rabin inaan ku guuxae. Xalay baa gigtaan idhi hurdada waxay igu gaareen oon soo garwaaqsaday wixii ila gudboonay. Gabar iyo nin weyn iyo wixii gibinaho hoose guddigeenba Soomaaliya ay gulwadaan nahaye, gobonnimada way roon tahay ayaan la garwaayin. Reer Huluuqo dantaynaan kasno. Reer Huluuqo waa isku dan. Loley waxaa leedahay ee xag kala geyin waa isku taama. Wixii anii keeno yaa adna ku keenaa.
Umush wixii u roonaa ilmaha u roonaa la dhehe. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, hadalkii waan soo gaabini. Annaga waxaan idiin keennay wiilkaas Cabdi Cali Xaasheeqow. Waxaan rabnaa reer Hulluuqo, ani odaygiinnaana markii dhib jiro, maxaa la yidhaha, marka qaw jiro qururaxna waa jiraa le. Maalintii dhib jire reer Hulluuqaa naftay u huray ani. Waxaan rabaa, walaalayaalow, wiilkaa maanta inaa ila qaadaan reer Hulluuqo. War wiilkaa ma ila qaadeen, reer Hulluuqo? Wiilkaa ma ila qaadeen? Axsantani.
Maanta iyo xalay ilaa shalay waa idinla joognay. Insha Allah, aniga ugaaska beesha Xasan Cabdikariin aan ahay. Magacaygana waa Ugaas Guleed, Ugaas Shaafic, Ugaas Sheekh Digaale. Waan idiin soo salaannay. Intaa kadib, aniga haddii aan ahay ugaaskii beesha Xasan Cabdikariin, maanta Soomaalida deggan ama Ogaadeenka deggan ee halkan waxaan u sheegayaa ama u sheegaynaa in aan haddaan nahay Xasan Cabdikariin aan soo qaadannay Cabdi Cali Cabdixaaji Sheekhow, oo Xasan Cabdikariin uu isku raacay halkaan ninka inaan soo qaadanno. Macal aniga oo ugaaskii ah socdaa, waxaan idiin caddaynayaa halka candidate ee Xasan Cabdikariin waa Cabdi Cali Cabdixaaji Sheekhow. Cabdi Cali, soo istaag, in soo istaag. Halka ninka aan soo qaaday sidaas ayaan kuma inaad nala doorataanna waan rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mheshimiwageena MCA-ga Hulluuqo, Mheshimiwa Cadow. Mheshimiwa Cadow, karibu. Karibu, Mheshimiwa Cadow, karibu, karibu, karibu.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم. Ani intaan hadalka gelin, abtigay Weyraxaa joogaa meeshan. Asagana waxaan rabaa kelimateyn intaan weli hadlin inuu hadlo asaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Ilaahaygiina abuurtaan u mahad celini oo wakhtigan meeshan isugu keene. Midda kale, waxaan mahad u celini walaalaheen meeshan aan ugu imaanne, ama Soomaali ha noqdaan ama Samawadal ha noqdaan ama Siinwaaq ha noqdaan. Inta meeshan aan ugu imaanne aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii ayna soo dhoweeyeen, walaalnimadii ay nagu soo dhoweeyeen, walaalnimadii ay nagu qaadeen, aad iyo aadaan ugu mahad celini. Annagana waxaan idiin xaqiijinaynaa ninkanaan idiin keenne, Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, ninkanaan idiin keenne oo MP-ga aan ka rabno, Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, waa nin aan soo fiirinne oon soo xulle oo aan xaqiiqo u hayno in meeshan Hulluuqo uu wax u qabanayo. Hulluuqo sidii uu u sheegay, muxuu ahay, walaalkeenna uu sheegay, waa meel u baahan in uu ka imaado ruux Hulluuqo ka imaaday. Ninkaney waa sidii uu sheeghaayo, si uu sheega weeye. Marka ninkan waa ninaan idiin soo xulle, waxaan hubnaa in aad ku noolaanaysiin ninkan. Walaalayaal, waxaan rabnaa ninkan labada nin laba dhinac iga taagan, labada nin laba dhinac, odaygiinaana anigoo MP ah oo laakiin Faafi aan MP aan u ahayn, wixii idiin qabanaya waad ka seesiin. Hadda wixii aan keenay maanta, walaalnimo waxaan rabaa inaad nagu qaadaan oo wixii aan wato oo dhan ay qaadaan. Anigana walaalnimo aanan idiin soo ducayno. Labada nin aan wadannaa, laba dhinac iga taagan, waxaan rabnaa oo idinka doonaya inaad soo dhowaysiin. Marka.
Marka الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Reer Hulluuqo dhammaan waan idin salaamayaa. Waa kolley waa niila warramay xaaladdan meeshan ku imaanay, geedi socod. Cabdikariin keligiisa socdo waad aragteen, laakiin Cabdikariin oo guuraya nii imaaday. Anoo mas'uul eh oo Hulluuqo mas'uul ka eh oo nin qoyska u dhashay eh, waa kow waan socdaa. Wasiiradaa nala socotaa, ugaaskiyaa nala socdaa, waxaa nala socdaa MP-gii hore oo 1997 beriga El Niño oo roobka fiican noo dhici jire oo falxad iska ahaa ayaa nala socdaa oo Weyrax la dhahay. Waxaa nala socdaa MCA-gii horreeye Xooshow, Yuusuf Daadle wuu nala socde, iyo Cabdullah Xuseen Maxamuud Ciise asna wuu nala socdaa.
Marka Maxamed Nuur wuu socdaa oo director, Cabdiraxmaan oo budget director wuu socdaa, qoyskii astaamihiisa oo dhan iyo calaamadihiisa iyo dadkii waaweynaa, professionalkii iyo odayaashii oo dhan iyo ugaasyadii dhaqameedkan ila socdaan. Marka waxay idin soo jeedinhayaan waxay idin keenaan inay ayaga mas'uul ka yihiin. Shalay beelaha meesha ku nool, ama Ogaadeen ha ahaadaano, ama Soomaali ha ahaadaano, ama Samawadal ha ahaadaano, markii niila yeedhaay Cabdikariin wuxuu idinku yeertay inuu idin shaahid gashado annagoo mas'uula meesha joogno iyo ugaaskaannagii waxaan ballanqaadno inay naga suurtagelayso. Marka annagana waxaan leenahay waan idin ducaynaynaaye, falxadnimadii Weyraxa soo noqotee 1997 El Ninogie asna wuu na hor socdaaye, yaanan ku ceeboobin. Midda kale, reer Huluuqo, qadiyadan idiin wadaane nin Buularii ku dhagtay anii keene in badan calacasheen oo dhadeena ree Ijaara noo tashadeen, Sangooli ay dowlad ku dambeysa xagga ay ugu dambeyn Huluuqo waxna soo fiirinaya male. Maanta geesinimadiinaa loo baahan yahay, qoos qoos iyo qoloqolo yaa niila qaybinine. Ninkaas oon idin keenna qaata reer Huluuqo. Ma maqlaasi? Ninkaney waa nin dhallinyaro ah oo xoog badan oo lagu shaqaysan karo, gurigan oo dhan uu qaadi karaa. Waad ku shaqaysan kartiin, waad ku xamaalan kartiin. Marka waxaan idin leeyahay ninkaasaan wadnaa, walaalayaalow nala qaada, annagana aan idin ducayne. Tii kale waxaa la dhahee sheekh marti eh Muraad Qunsi looma tilmaamayo, soo ma aho? Nin siyaasi ah oo microphone haastana looma tilmaamayo. Kowdhe waxba idinkama halaawaya, sidii bir hore u quraxsanaadeen baa u quraxsantihiin. Cadda iyo cadaalad, cadda iyo midnimo, mar labaad iska dhaha, waad ducaynaysiin insha Allah. Ma maqlahasin? Mid marka anoo soo gabagabaynay sacaba inaad diyaarisiin aan rabaa inaad soo dhaweysiin Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Microphone intaan weli wareejinin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaali weyn, inaa wiilkiina ay tusteen aada u mahadsantihiin, inaa i dhasheen ay tusteen aada u mahadsantihiin, aana u furaxay. Aniga maxaan ku dhashay Buulariig meel la dhahay. Xaasheekho sama ka tasiin Buulariig la dhahay, meel dhahay ku dhashay. Oda Ilaahay ku mahad celiya wiilkiina maanta nii soo istaagay. Ilaahay ku mahad celiyana wiilkiina nii soo istaagay oo diyaar nii ah, oo inuu rabo dowladnimada inuu nii keeno, oo inuu rabo inuu MP u istaago oo dantiina ka hadlo. Reer Haluuqo, laba habeenaa meeshan jiifnay, qoos qoosaan isku aragnay, hoos hoosaan isku aragnay, waanala soo qaaday. Ogaadeen iyo Samawadal kulli waana soo qaadeen. Maanta maxaa un dheh reer Haluuqo sidaa ii soo dhaweyn maba ka tegi karin, waa inaan dhaho waa mahadsantiin ma ogiyo barisa u qabta ma ogiye. Laakiin wixii hoos hoos ah, wixii hoos hoos oo siyaasadda waan soo dhammaysanay. Geedkii maxaan ku soo dhammaysanay? Xaashiiq waan ku soo dhammaysanay. Aniga maxaa un iiga ballan qaadi baahida haasoo reer Haluuqo aniga waa aqaanaa, isbitaalka baahida ka jirto, biila'aanta ka jirto, xuduudka, arrinta xuduudka ka jirto, waxaasoo dhan waan ka warhayaa aniga. Security-ga, caafimaadka, everything waan ka warhayaa. Aniga maxaan rabaa inaan cadaalad nii noqdo. Maxaan rabaa kursiga haddaan helo insha Allah, wixii CDF ah, wixii xoole ah, maxaan rabaa in si daacadnimo u qaybiyo. Maxaana niga ballan qaaday insha Allah, maxaana niga ballan qaaday gurigeyga inuu noqonayo Haluuqo haddaan soo galo. Gurigeyga inuu noqonayo Haluuqo ayaan iga ballan qaadi, oo eradeeda oo mar kastaa inaa imaan kartiin oo waqti kastaa uu nii furan yahay. Waxyaalo badanaa iska jiraan, waxyaalo badanaa iska jiraan, waxyaalo badanaa iska jiraan siyaasadda iyo waxaan rabaa inaan si fiican qof dantiina ka saay, qabiil qabiil, qoos qoos xag iska dhiga. Reer Haluuqo, dantiina waa inaad ka fikirtiin. Aniga maxaan iga ballan qaadi inaan si fiican ila shaqeeyo, si cadaalad aan ila shaqeeyo, oo wax kastaa talada aniga aan iigu celiyo waqti kastaa oo wiilkiina aan noqdo ayaan iga ballan qaadi. Kolley arrinta siyaasadda waa waqti dambey. Aniga hadda maxaan rabaa inaan ii mahad celiyo, ogaada insha Allah. Maxaanaan iga ballan qaaday inaan imaan doono insha Allah waqti kastaawo oon maanta kale ahaan doonin. Siyaasadda waxaa ka bilan 6 bilood. Maxaanan iga codsanahayaa kuura shalay u bilowday 21 beri ayaa soo maxaa soo 21 beri la goynayaa, 19 beri ka soo hartay, soo maho? Maxaan iga codsanayaa reer Haluuqo meesha aad joogtiin oo dhan inaad kuuraha goosatiin, inaad kuuraha soo transfer garaysatiin. Waxaasoo dhan ayaan iga codsanayaa, because wixii dagaalka lagu geli karo ama inaad beddesho haddaad rabto xaaladda ama dhibaatada ku jirtiin, waa inaad kuura qabtiin, soomo? Maxaan iga codsanayaa reer Haluuqo inaad kuuraha goosatiin. Anna wiilkiina ahay, qabiil ma aqaani, aniga si daacadaan iigu shaqayni. Wax la dhahay samooda, aan midnimada samooda aan ka hadli, midnimada Ogaadeen aan ka hadli, midnimada Soomaali aan ka hadli, midnimadii reer Haluuqo aan ka hadli. Intaasaan iga ballanqaadi, waana mahadsantihiin. Midda kale, qaxootiga furaha kibaandhada qaxootiga berriyaa la bixin rabaa, Gaarisa lagu bixin rabaa. Waan ka qayb qaatay aniga ahaan anoo shaksi ah. Taasaa macnaheeda tusini inaan reer Haluuqo aan jeclahay. Soo waxaa mahadsantihiin, ilaa kheyr aan ii siiyo. Maxaan dhehaynaa? Sheeqow iyo shaqada, sheeqow iyo sharafta, sheeqow iyo sheeqow iyo bas, maasha Allah.